Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxauu maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kusoo gebagabeeyey kulan socday muddo 2 maalmooda, taasi oo u dhexeeyey guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid ka furmay hoteelka Sow ee magaalada Boorame ayaa labadii cisho kulankaasi socday waxaa si weyn loogu lafaguray sidii tayada waxbarashada Somaliland wakhtiga halka ay taagan tahay looga sii horumarin lahaa. Waxaa kale oo kulanka lagu xoojiyey in si weyn loogu diyaargaroobay imtixaanaadka shaadiga Somaliland oo bishan Juun aan ku jirno gudaheeda la gali doono. Gudoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada Awdal iyo Badhan oo iyagu halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey labadii cisho kulankaasi socday, waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo siday kulankaasi u arkaan.
Waxaan rajaynayaa unan leeyahay dee madaxda wasaaradda kusii adkeynaya inuu kulankeennaasi maanta kolley waynu dareensannahay faa'iidadii ka soo baxday, inaynu sii joogtayno kolba gobol sida loo qorsheeyey inuu ahaado. Waxaana ka guddoomiye ahaan guddoomiyaasha waxbarashada dalka annaga farxad noo ah inaa kulan gaar ah oo weliba meel lala tegey oo qorshihii qaranka ee gobollada lagu falanqeeyey lanoo qabto. Aad baan uga mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay.
Maadaama doorkan lagu qabtay gobolkii galbeed ugu shisheeyey, doorka dambena insha Allah wuxuu noqon doonaa bariga ugu shisheeyey insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo barnaamijkan, runtii wax badan baan anigu foosiye ahaan ama guddoomiye ahaan aan ka faa'iiday.
Sida loo kala war qaatay, anigu kulle xafiis ahaan baan iminka dareemayaa wax fara badan oo qabyo naga noqon jiray. Iminka labada cishe halkaa joognay, wax walba iminka ario walba, guddoomiye weliba wuu og yahay inta kalaas ee gobolkiisa laga raba hadduu Ilaahay idhaa maalinta imtixaanka la qaadaya bishu 15-ka tahay wuu yaqaanaa. Waxa kaluu yaqaanaa dadkii u shaqayn lahaa intay yihiin. Waxa kaluu yaqaanaa oo awal loogu diri jiray ama email ama kolka ay yimaadaanoo qarba qarbaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyagna hadalka qaatay ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Kow, shirku wuxuu go'aamiyey kor u qaadista tayada waxbarashada heerarkeeda kala duwan, iyadoo loo marayo tababarka macallimiinta kala duwan ee dalka, dardargelinta iyo joogteynta kormeerka waxbarashada xarunta dhexe, heer gobol ilaa heer degmo, ka howlgelidda dhammaan in la dhammaystiro agabka waxbarashada ee daruuriga ah, xoojinta tayada waxbarashada ee dugsiyada, samaynta qiimeyn joogto ah sida imtixaanada bisha ah oo bil kasta laga qaadi doono ardayda dugsiyada. Shirku wuxuu isla qaatay fidinta adeegyada waxbarasho, kor u qaadista heerka akhris qoraalka ee waxbarashada qaybaheeda kala duwan si loo helo bulsho ka horumartay wax akhris qorista. Shirku wuxuu go'aamiyey xoojinta hanaanka hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2018 2019, kaasoo qorshaysan bishan aynu ku jirno. Si loo xoojiyo ammaanka iyo cadaaladda imtixaanka, wuxuu shirku isku raacay in meel adag la iska taago qishka, sharcigana lala tiigsado cid kastoo gacantogaalaysa hanaanka imtixaanka, lana adeegsado tab iyo xeelad kastoo suurtagal ah sida qalabka hawada ka saara telefoonada gacanta. Shirku wuxuu go'aamiyey samaynta iyo dardargelinta guddiyada waxbarashada bulshada ee heer dugsi, heer degmo iyo heer gobolba, iyadoo la adeegsanayo madax dhaqameedka sida salaadiinta iyo qaybaha kale ee bulshada, si ay bulshadeenu unoqo si ay bulshada uga qayb qaadato maalgelinta waxbarashada ee dalka. Shirku wuxuu isla qaatay in guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu samaystaan qorshe 3 bilood ah oo waxqabadkooda muujinaya, islamarkaana si joogta ah ugu soo gudbiyaan waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada.
Go'aamada halkan laga akhriyey oo agaasimaha guud akhriyayey waxa weeye fariimay xambaarsan yihiin, waxbay nafarayaan, waxay nafarayaan inaynu sideeda u fulino oo allahuma salli calaa Maxamed. Kulankan kulanka ku xiga markaynu insha Allahu tacaala Burco iskugu nimaadno, aynu halkaa dee maalintaa waa inaan warqadaa la eegin, laakiin halkii aynu fariimaha iskugu diri jirnay baa iminka laydinku diri doonaa. Dee RU kastaaba wixii kaga waajibay waa inuu shirkaa kale intaan la gaadhin hawshiisa ka qabsadaa.
Maxamed Xasan Ismaashe Bire, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.